Wararka ka imaanaya deegaanka Maqdis ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 7 kilomitir u jirta degmada Xawaadle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo waxay sheegayaan in diyaarad nooca dagaalka ee loo yaqaano helicopterka ee ku dhacday deegaankaasi Maqdis oo ka armiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradan dagaalka ee helicopterka ay leeyihiin ciidanka Midowga Afrika ayaa la sheegay in cilad farsamo ku timid. Wararka qaar iyo waxay sheegayaan in diyaaraddaasi ay soo rideen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda war rasmiya lagama hayo sababaha keenay in diyaaraddaasi ay ku dhacdo deegaanka Maqdis ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale lama oga waxyaabihii saarnaa diyaaraddaasi ee ku dhacday deegaanka Maqdis, balse in muddaa waxaa soo laabatay diyaaradaha nooca dagaalka ee leeyihiin Midowga Afrika, taa oo ay ku dhacaan deegaanada ay ka armiyaan kooxda Al-Shabaab. Balse ilaa hadda kama hadlin Midowga Afrika ka oo ku aadan sababaha keenay in diyaaradani ay ku dhacdo deegaankaasi Maqdis. Deegaanka Maqdis ayaa 7 kilomitir u jirta degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanka Maqdis xilligaana hareeraheeda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda. Ma ahan markii horeysay diyaaradda nooca dagaalka ay ku dhacaan deegaanada ay ka armiyaan kooxda Al-Shabaab, waxaana xusad mudan in deegaan u dhow deegaanka Jasiira bilihii lasoo dhaafay ku dhacday diyaarad noocan oo kale oo helikobter ah ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika, balse ugu dambeyntii ay la wareegeen ciidankaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa shaki weyn ku abuurtay sababaha keena in sanad walba diyaaradda nooca dagaalka ay ku dhacaan deegaana ay ka armiyaan kooxda Al-Shabaab.